Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada waaweyn warkan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa taageeray doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Hay-adda Qatar Charity oo gargaar ku wareejisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Odayaasha dhaqanka beesha boqortooyada Ajuuraan oo kulan loogu tashanayo xaaladda Jubbaland ku qabtay magaalada Muqdisho. Wararka dibadda, mucaaradka Suuriya oo ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan bartamaha Xalaab iyo garoonka diyaaradaha oo la xiray. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu door karo warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ayaa taageeray doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha taagan sida ansixinta baarlamaanka ee guddiga doorashada, khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo xiisada Jubbaland. Sheekh Shariif ayaa ka hadlay habdhaqanka dowladda federaalka ay ku wajahayso maamulka Jubbaland iyo warqadda soo qabashada ee loo jaray Axmed Madoobe.
Doorashada ka dhacda hadda Jubbaland waa sax iyo waa khalad cidda dhihi lahayd maxkamadda dastuuriga waa mana noo dhisin. Yaa hortaagan? Cidda hortaagan waa tii maamul goboleedyada. Dowladda ama dowladda federaalka hal shay u furay waa soo gefeen. Marka waktigooda la gaaro inay dhahaan doorasha aadaysiin, doorashadaas waxaan rabnaa doorasho daahfuran oo xura oo xalaala oo waktigeeda ku dhacda oo dowladda ay korjoogta. Intaasay lahayd, waa soo gefeen. Intay ka shaqayn lahaan waxay ka shaqaynayaan doorasho ma aadi kartin, waa iska joogaysiin. War in la iska joogaa waa sharci darro. Qofkan waktiga waa ka dhammaaday, sharci ma kordhi kartid adiga. Dowladda federaalka ma sii karto mandate cusub oo aan loo dooranin maamul goboleed. Meelay ku qorantaa lama arko, waa khalad. Marka kii yidhi doorashaan galay in la yidhaaha lasoo qabto, waaran loo jaro, kii kalena la yidhaha sidaada ku joog, haddaa aamustana tanoo kale kugu dhacaysa, dowladnimo kuma shaqaynayso. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, dastuurku waa heshiis bulsho oo ay tahay inaan wada ilaalino. Haddii dowladda federaalka ay ku tumanayso dastuurka, dadka kale ma ixtiraamayaan. Marka waxaan rabnaa arrimahaas guracan dowladdu ay ku howlanta ama dowladda federaalka ay ka shaqaynayso in la joojiyo. Dalkan baahi waxa u qabaa dadka Soomaalida inay wada jiraan, sharciga in la wada ilaaliyo, gacmaha in la isqabsado ayaa loo baahan yahay. Maanta xalka Soomaaliya waxaa laga raadiyey dowladaha deriska. Soomaalidu xilli hore ayay ka soo gudubta meeshaas, 2012-kii laga soo gudbay. Maxaa keena? Waxaa keenay go'aanada aan laga fiirsan oo anaa iri ku dhisan oo danta shakhsi ku dhisan ayaa keenay.
Odayaasha dhaqanka beesha boqortooyada Ajuuraan ayaa kulan looga tashanayo xaaladda Jubbaland ku qabatay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waarana u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa?
Xasanow, ninkaas kabihiisa iyo marihiisa dhiiggale bannaanka u dhig.
Axmed Marow markii hore xaaraan uu ahaa, dowladdii aqoonsatay si as burbursadaano meeshii kusoo kala hiraan ayagay u taallaa.
Odayaasha dhaqanka beesha boqortooyada Ujuuraan oo ka mid ah beelaha dega Jubbooyinka ayaa soo aabushay kulankan wadatashiga oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, ugaasyada iyo dhaqanka beelaha dega Jubbooyinka. Kulankan ayaa daarnaa taageerada go'aamadii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kasoo saartay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka ayaa baaq ka soo saaray xaaladda deegaanada Jubbaland, iyaga oo cambaariyay dib u doorashadii Madaxweyne Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay sheegay inay garab taagan yihiin dadaalada ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu jirto dib u xoreynta deegaanada Jubbooyinka.
Waddadii la rabay maantay dowladdu ku taagan tahay. Waxaana rajaynaynaa in laga qabto ninka intaasoo waqti ah ku bixiyey ee yidhi anigu dowlad yar baanahay, dowlad yar baanahay, meeshaan doonaan geysanayaa, ninkaan doonaan ku darsanayaa, federaalkuna ima xukumo. Ninka yidhi dowladdu inay wax ka qabato ayaan Ilaahay xaggiisa ka baryaynaa kana rajaynaynaa.
Dalka Soomaali baa leh, Soomaaliyana Soomaali baa iska leh. Nin aad u aqli badnaa, aniga aan aad u baranin, laakiin aan ogaaday markii dambe, hadda kahor wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed waa kansar siyaasadda Soomaaliyeed ku dhex jira, waa yidhi. Ninkaas nin aqli badan oo aaqil ah haddaan ogaanay. Ilaahaan idinku dhaarshay, ninka madaxweynihii jamhuuriyaddan yidhi waaranaa u soo jaray, waa soo qabanaa, waa soo xeraa yidhi, waxaad ka sugaysiin maxay tahay? Shacab ma la noolaan karaa? Madaxweyniyaa waaran loo soo jaray, war ma la noolaan karaa? Dad kaloo shacab oo rayd oo masaakiin ah meeshaas ma ku noolaan karaan? Ma ku noolaan karaan. Waxaan leenahay ninkii la soo xeri doono, waaran loo soo jari doono, waa arki doonaaye, waarankaaga bal aan ogaana meeshuu ku dhammaado.
Cusub aan la imaano oo ah dad muslim baanu nahay, in shirarkan oo kale wixii hadda ka dambeeya loo bedelo shirar duco ah, qur-aan akhris ah, fafiruu ilallaahi in la yidhaahdo. Maxaa jira dhe, wax macquul ma aha 34 sano dad isku af ah oo muslin ah, dad aan diin kale haysanin, in ay sidaan arrintoodu noqoto. Wax la qaadan karo, wax maskaxda geli karo ma aha. Waxbaa jira. Marka wixii jira waxaa looga badbaadi karaa in xagga Ilaahay loo araro.
Horta Ilaahay waxaan ka rajaynayaa doorasho dadkeennan shacabka ah ay gacmahooda iyo afkooda iyo caqligooda kula yimaadeen Ilaahay dalka Soomaaliya ha siiyo. Dowladdani xilligii Ilaahay meesha makaniyey, tallaabadii ugu horreysay qaadi lahayd buu laf dhuunta gashay ku noqday. Waa midda hadda taagani, waa mushkilada moogta. Hadda waxaan soo dhowaynayaa oon gobaadinayaa tallaabo kaste ee dowladda federaalka ah ay qaadayso oo ku wajahan Axmed Madoobe, sida wax loogu bedeli lahaa dhibaatada haysata Jubbaland oo asaga uu sababtu yahay.
Wuxuu kaluu is-ilaaway Axmed in uu degaanka uu joogo uusan uga sokayn 150 ilaa 120 kilomitr, inuuna uga sokayn ee Soomaali weyn ou dhexda uga jiro ayuu ilaawey. Wuu ilaawey. Ha loo sheegay inuu waxa uu ku ciyaarayo ay yihiin Soomaali weyn, isagu uu u jiro 150 kilomitr. Waa haddii la yidhaah marka xaggee ugu dhow. Weliba waxaan leenahay galbeedow ka yimid, Jigjigee Qabri Daharow ka yimid, Godayow ka yimid, waa naqaan, laakiin waxaan ka dhigaynaa inuu nin Soomaaliya yahay oo gobolka Jubbada Hoose geeska Qoradhac ka degan ayaan ka dhigaynaa. Wuxuu ilaaway marka Soomaali weyn inuu dhex degan yahay. Wuxuu ilaaway inuu Soomaalidaas cadaalad u sameeyo ka tegey. Waxaan leenahay marka ee u soo noqonaynaa dowladdu tallaabooyinka hadda ay ku dhaqaaqday waa soo dhowaynaynaa.
Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa, waxaan leeyahay fal actionka aad ku dhaqaaqdeen ka dhabeeya, actionka aad ku dhaqaaqdeen ka dhabeeya.
Waxaad tihiin ciidankii Soomaaliyeed, haddaad tihiin Daraawiish iyo haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliisba. Calanka Soomaaliyeed waa hal, dalka Soomaaliyeed waa hal. Waad ku mahadsan tihiin inta aad samayseen, dadaalkana muujiya, hana ha garab istaagina qalad in shaksi mataqaana gooni ahaaneed ee u istaaga Qarannimada Soomaaliyeed xafida oo waardiyeeya calanka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed, waana mahadsantihiin.
Axmed wakhtigiisa waa dhammaaday. Axmed waxaan isleeyahay dembiga uu ka galay maanta Jubbooyinka haddii la soo koobo wax soo dhow maaha. Ma aha Axmed inta noola soo qabto keli, haddii xataa noola bireeyo ma ku eka wuxuu naga galay. Axmed waxaan leeyahay annagaa islaama, annagaa Soomaali, annagaa raja Soomaalima ay nagu jirtaaye, Axmedow isu soo dhiib, isu soo dhiib, isu soo dhiib, sharciga isu soo dhiib. Annagana waxaan ka codsanaynaa dowladdu in wax badan oo aad qabto aanu kaala hadalno oo in lagaa cafiyo ayaan ku talageynaa haddii la yidhaahdo.
Yidhaahdo war waxaa nama qabtaan oo nama waxeeyaan, haddii Alla kuusama ogol yahay dhibaato ku samaynaya. Waxaan leenahay arrintaas waxaa weeye haddii dowladdu meesha annagu aan taagnay reer Jubbooyinka noogu timid, raalli baan kana. Annagu arrintaasaan taagnay, meeshaasaan taagnay. Haddaan reer Jubbooyinka weligana waa qaylinayna, mikrofoonkaasaan dabada haysan. Hadday maanta noogu yimaadeen, inta loo yeero nimankii gaalada ahaa iyo tuugintaa u yeeraan iyose dowladda qaadan arrintaas. Waxaa weeye dadkooda cadaalad ha u sameeyeen. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad garsooraan rabnaa. Dowladduna ayaa dadka xukunta u dhaartay. Xasan Sheekh baa dadka u dhaartay oo la doortay madaxweyne asaga ah. Waxaa la rabaa cadaalad dadka inuu sameeyo, arrintaas ku horkaco haddii Alla kuu soo galay oosan cadaalad darra asaguna ka shaqaynin.
Waa nin indhaha faraha iska geli. Taas waa intaa. Nimanka xildhibaanada iyo isku sheegaya madaxweyneyaalka oo maanta taageeraya Axmed Madoobe, kursigaan wadan anaga kugu fidhanaan ku ciideeye leh, aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaa kaloon cambaaraynaynaa nimanka xildhibaanada sheeganaya oo Axmed Madoobe ka amar qaato oo ah ciyaal fayga oo askarta Soomaaliyeed meesha ku dhibaatayna. Ayagana waxaan ka codsanaya in tilaabo laga qaado, waan cambaaraynaynaa.
Isku gobanoy ooba dowladda meelle markii hore ka abuurtay dhabka usuu samaysaday Xasan Sheekh Maxamuud, dhabka usuu abuuraday, dhabkii kiila aragnay niila arag kii taageeraane wala kiila gobadaane unuuna kiila gobanoy.
Waxaan maaragtay aan taageeraynaa doorashada cod iyo qof ee dalka maaragtay la iclaamiyey. Waxaan cambaaraynaynaa Axmed Madoobe caleemasaarka isagoo is caleemasaaray baan maaragtay cambaaraynaynaa.
Madaxda Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee hanka siyaasadeed leh, kolleyto waxaad kala dooranaysaan eedaysane hay-adaha garsoorka dalku kuraad joogaan iyo dadka reer Jubbaland. Ciddaad cod ka rabtiinna adinkaa kala yaqaana. Marka labadaas qaybood ciddaad doontaan taageera.
Hambalyo u diro ciidamada Jubbooyinka jooga qaybahooda kala duwan iyo cid kastoo ay ka soo jeedaan ee ciidankooda qaranka doortay ee in ninka dulmiilaha ah ee dembiilaha ay u dagaalamaan diiday, ee kuwii Kudhaa ay u dambeeyeen, kuwii hadda Kudhaa xali ku wareegay dowladda ay u dambeeyeen. Waan soo dhoweynaynaa, waana mahadsantihiin baan leenahay. Aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Guud ahaan dhallinyarada ayaga ah aad baan ugu mahad celinayaa inaan loo dagaalamin, lagu qaldamin, idinka uusan isku kiindirin. Walaalaad tihiin, waxbaad wada leedihiin, dad ehelaad tihiin. Inuusan mataqaanaa waxa weeyaan ninkaanu dadka Jubbooyinka dhibka ay ku qabeen waxaa yacni daliil u ah ma meel dhan waa arkayseen meesha yidhaha Kulbiyow, Badhaadhe, Raskamboni, dadkii jooga hal mar Baar Dheere dhammaan. Yacni ninka hadduu khayr leeyahy dadkaa kamayna tageen.
Waxaan u baahannahay Jubbaland loo dhan yahay. Gogosheedaan idiin dhigna, madashaasaan ka socdaa. Waxaan idinka rabnaa kulligiin inaad soo booqataan. Kolley hebel unbuu ninku noqon lahaa haddaan dhahnay hebel wax ma sheegi karo. Kulliganoo dhan qabiilna kuma lihin, waxna kuma lihin, mana rabna inaad qabiil noqotaan.
Ani waxaa idiin sheegaa Axmed Madoobe yaana ku daalin, waxna yaana asigii dowlad haddii israbaha isbursadaano. Soomaaliya horey u tiri hal xaaraan eh nirig xalaale eh ma dhasho. Axmed Marow markii hore xaaraan uu ahaa, dowladdii aqoonsatay usi isburbursadaano meeshii kusoo kala hiraan ayagay u taallaa. Markoo Xasan Sheekh Bawaana ha loo jaro madaxweynihii dalka, markoona Axmed Madoobe ha loo jaro, markoo koo kale ha loo jaro, annaga wax naga khusay male.
Waa cadcad yahay warkeenna, mid qarsoon ma aha, mid aan la gabanayna ma aha. Dowladdaan ku taageersannahay tallaabada ay qaaday, waaranka ay Axmed Madoobe u jartay, guddiga doorashada ee dalka oo dhan ka qabanaya ay soo xulatay dowladdu, intaba waa taageersannahay. Axmed Madoobena doorashadiis waan ka soo horjeednaa, waan ka soo horjeednaa, waxba kama jiraan haddaan nahay reer Jubbooyinka.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Qatar Charity ayaa gargaar ku wareejisay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Yabarow.
Hay-adda Qatar Charity ayaa si rasmi ah u bixisay laba konteenar oo ay ku jiraan 250 teendho si loogu taageero howlaha ka jawaabista bini'aadantinimada ee Soomaaliya, taasoo muujinaysa go'aankeeda joogtada ah ee ku aaddan taageeridda shaqada bini'aadantinimo ee dalka. Tallaabadan ayaa lagu xoojinayaa dadaallada ka jawaabista si loo yareeyo dhibaatada dadka ay saameeyeen dhibaatooyinka dabiiciga ah ee ka jira gudaha dalka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya, Mudane Doctor Cabdulaahi bin Saalim Al Nu'aym, oo ay wehelinayaan ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Doctor Axmed Cabdulaahi Aadam iyo sidoo kale guddoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, Cabdulfataax Aadan Mucalin. Ugu horeyn, Doctor Axmed Cabdulaahi Aadan, ku-xigeenka hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, ayaa xusay muhiimadda iskaashiga istiraatiijiyadeed ee ku aadan doorka Qatar Charity ee taageeridda iyo dadaalada dalka si loogu yareeyo saameynta dhibaatooyinka.
Waxaan dekadda Muqdisho kula wareegnay shixnad gargaar ah oo run ahaantii aad iyo aad muhiim ugu ah howlaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya. Shixnadaas oo ah gargaar ku saabsan inay yihiin teendhooyin loogu talagalay in lagu gurmado haba yaraa xaaladaha degdega ah ee imaada ee dadku u baahan yihiin markaas inay helaan hooy ay ku hoydaan oo xaaladahaas gurmadka degdega ay kaga hoydaan. Run ahaantii waa shixnad gargaara oo wakhtigeedii timid, kana qayb qaadanaysa u diyaargarowga iyo ka qayb qaadashada xaaladaha degdega ah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay-adda Qatar Alkhayriya, gaar ahaan guud ahaan dowladda Qatar oo mar walba la garab taagan shacabka Soomaaliyeed ee gargaarkooda iyo horumarkooda iyo mashaariic badan oo horumarineed iyo gargaarneed iyo gargaarna ka wada waddanka. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in shixnadani ay qayb weyn ka noqoto in ay gargaar degdega u fidiso dadka u baahan xaaladaha degdega ah ee barakaca iyo keenaan fatahaadaha, abaaraha iyo xaaladaha kale ee gurmadka degdega ah. Waana iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexeeya hay-adda maareynta masiibooyinka iyo hay-adda Qatar Alkhayriya oo mar walba u taagan inay shacabka Soomaaliyeed gargaar u fidiso, muddo badanna waddankan shaqooyin badan oo muhiima oo horumarineed iyo gargaarba ka haysay.
Dhinaca kale, Cabdilfataax Aadan Mucalin, guddoomiyaha xafiiska Qatar Charity ee Soomaaliya, ayaa adkeeyay iskaashigan istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Qatar Charity iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka, isagoona tilmaamay in tallaabadan ay tahay muujinta tooska ah ee iskaashiga wax ku oolka ah. Wuxuuna sheegay in Qatar Charity ay ka go'an tahay inay taageerto shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan joognaa dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, annagoo aan ku wareejinayno shixnad ka kooban laba konteynar oo ay saaran yihiin ilaa iyo 250 teendho oo loogu talagalay in looga jawaabo xaaladaha degdega ah ee dhici kara. Dabcan arrintan waxay qayb ka tahay fulinta heshiiskii aan wada galnay Sodma, oo ay ahayd in Sodma laga garab siiyo u diyaargarowga mar walbaba xaaladaha bini'aadanimo ee imaan kara ee sababi kara barakac degdeg ah. Teendhooyinkan marka waxay ka caawin doonaan Sodma arrintaas. Aad baan ugu faraxsannahay marka maanta inaan dekadda joogno, aan ku wareejinay teendhooyinkaasi hay-adda. Dabcan hay-addu meelo badan ka wada shaqeynaa oo dhammaanteed ah gurmadka dadka tabaalaysan ee duruufuhu la nool ee barakacyaasha ku jira. Tanna waxay qayb ka tahay arrintaasi. Marka aad baan ugu faraxsannahay inaan dekadda joogno.
Waxaa xusud mudan in Qatar Charity heshiis istiraatiijiyadeed la saxiixatay hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka bishii Juun ee sanadkan 2024, kaasoo ujeedkiisu yahay in la xoojiyo iskaashiga labada dhinac ee ku aadan dib ugu soo kabashada musiibooyinka. Heshiiskan wuxuu ka kooban yahay xoojinta adkeysiga, ka hortagga Dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo wada shaqeyn lagu bixinayo caawimaad bini'aadantinimo iyo diyaar garowga xaaladaha mustaqbalka. Ismaaciil iyo Barwa Xasan, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Mucaaradka hubeysan ee Suuriya ayaa la wareegay kalabar magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi Xalab. Shalay oo Jimce aheyd ayayna ku dhawaaqeen gacan ku haynta kuliyadda militariga iyo kuliyadda madaafiicda ee xaafadda Al Sahra ee magaalada Xalab, iyo sidoo kale guud ahaanba baadiyaha galbeed ee magaalada Xalab. Waxayna sidoo kale la wareegeen gacan ku haynta magaalada Saraaqab oo istaraatiiji ah ku taala gobolka Idlib, kadib dagaalo qaraar oo ay la galeen ciidamada nidaamka Suuriya iyo xulafadooda. Siday sheegeen kooxaha la socda xuquuqda aadanaha ee Suuriya fadhigoodu yahay UK, in ka badan 277 qof ay ku jiraan 20 rayd ayaa lagu dilay tan iyo markii uu weerarka bilowday Arbacadii. Kooxaha mucaaradka Suuriya ayaana sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen gacan ku haynta xarunta booliiska ee Xalab, dhismaha maamulka qasriga dowladda hoose iyo fagaaraha weyn ee bartamaha magaalada. Waxayna sidoo kale la wareegeen 14 xaafadood oo la degan yahay galbeedkii, koonfurta iyo bartamaha magaalada. Geegida diyuuradaha ee Xalab iyo dhammaan wadooyinka soo gala magaalada ayaana la xiray, sida ilwaradiyo military u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Mucaaradka Suuriya ayaana ku dhawaaqay bandow lagu soo rogay magaalada Xalab. Dhanka kale, madaxa sirdoonka Faransiiska Nicolas Lerner ayaa sheegay in kororka suurtagalnimada in Iiraan ay hesho hub nuclear uu khatar weyn ku yahay caalamka, wuxuuna sharaxay in Faransiiska iyo Britain ay ka wada shaqeynayaan sidii ay u sameyn lahaayeen istaraatiijiyada ugu diyaargaroobi lahaayeen arrintani. Wuxuuna intaasi ku daray hadal uu ka jeediyey safaaradda Ingiriiska ee Baariis isagii dhiggiisa Richard Moore inay ka wada shaqeynayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen in Iiraan bam nuclear samaysato, arrintaasi oo ka mid ah khataraha ugu waaweyn bilaha soo socda. Hadalka Lerner ayaana imaanaya iyadoo Iiraan iyo quwadaha Yurub ay ku kulmayaan magaalada Geneva si ay uga wada hadlaan barnaamijka nuclearka Iiraan, xaaladaha Bariga Dhexe iyo xiriirka Tehraan ee la leedahay Ruushka oo ku dhex jira dagaalka Ukraine. Mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka Faransiiska ayaana yiri arrintan aad ayay ugu muhiimsan tahay sirdoonka si mas-uuliyiinta u gaaraan go-aanka saxda iyo xeeladaha saxda ah. Moore oo ah madaxa adeega sirdoonka dibadda Ingiriiska ee MI6 ayaa taageeray hadalka Lerner, waxa uuna yiri hamiga nuclearka ee taliska Iiraan waa hanjabaad ka dhan ah dhammaanteen. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la galay Taiwan uu kaga iibinayo agab dayactir diyuuradaha dagaalka ee F-16 iyo nidaamyada raadeerka, kuwaasoo lagu qiimeeyey boqolaal milyan oo dollar. Tallaabadaasi oo laga yaabo inay ka careysiiso Shiinaha. Hay-adda iskaashiga amniga xiriirka leh wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka, Pentagonka, ayaa sheegtay in heshiiskan uu ka mid yahay agabkii taageerada dagaalyahanada F-16, aaladaha raadeerada elektarooniga iyo agab la xiriira oo ku kacaya 320 milyan oo dollar. Wakaaladdu waxay sheegtay in heshiiskan uu gacan ka geysan doono xoojinta awoodda Taiwan ee kaga hortagayso khataraha jira iyo kuwa mustaqbalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana ogolaatay heshiiskan, halka hay-adda iskaashiga amniga Mareykanka ee ogeysiiskii loo baahnaa u gudbisay Koongareeska shalay oo Jimco ahayd. Mareykanka uma aqoonsano Taiwan dowlad ahaan, hase yeeshee waxay Taiwan siisaa gargaar militari oo muhiim ah, taasoo Shiinaha kasoo horjeeda kuna eedeeyay Washington inay faragelinayso arrimaheeda. Shiinaha waxauu Taiwan u arkaa qayb ka mid a dhulkiisa, mana awoodo inay dib u midoobaan tan iyo 1949-kii, waxa uuna si joogta ugu soo diraa maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalku ku wareega jasiiradda.
Aada buu umahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta sudhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan warlamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.